Ku soo dhawaada daawadayaal bulshada cusub. Ruski waa magaalo ku taala waddankaasi Bulgaariya. Magaaladani waxaa ku nool gabadhani 21 jirka ah ee lagu magacaabo Maaliya. Maaliya ayaa waxa ay la nooshahay labadeeda waalid iyo weliba laba wiil oo iyada la dhashay. Maaliya sanadkani waa waaga duwan tahay sanadihii kale, maadaama sanadkani uu yahay sanadkii ay tegi lahayd suuqa lagu soo bandhigo gabdhaha aanan weli la guursanin, halkaasoo isugu yimaadaan rag badan oo iyagu doonaya inay gabdhahaasi lacag ka bixiyaan. Maaliya waa 21 jir. Hooyadeed ayaa waxa ay ka saacidaysaa cambuurkii ay xidhan lahayd. Dhowr nooc oo kala duwan ayay miiska soo saareen, laakiin ugu dambeys waxa ay go'aan ku gaadheen inay tagaan suuqa si ay u soo iibsadaan mid aad iyo aad u qurux badan. Maaliya iyo saaxiibadeed sanadkani aad ayuu ugu qiimo badan yahay, maadaama ay tagayaan suuqa lagu soo bandhigo gabdhaha aanan weligood la guursanin, ninna aanan arkin. Gabdhaha ayaa waxaa lagu xushaa muuqaalkooda, jamaalkooda iyo joogooda. Lacag aad u fara badanna waa laga bixiyaa, iyadoo lagu qiimeeyo lacagaha laga bixiyo ku dhowaad $10,000 iyo in ka badan, iyagoo qaar gabdhahana laga bixiyo intaasi in ka hooseysa. Maaliya ayaa aad iyo aad ugu faraxsan sanadkani, iyadoo doonaysa inay hesho ninkii ay la wadaagi lahayd nolosha, lacag badanna ka bixin lahaa. Suuqani ayaa waxa uu dhaqan u yahay dadka ama qabaa'ilada loo yaqaano Romada oo iyagu ku dhaqan wadamo kala duwan oo Oroba ka mid ah. Dhaqankani ayaa ah dhaqan aad iyo aad ugu qiimo badan, iyadoo sanad walba maalintan oo kale gabdhaha la keeno suuqa, iyadoo rag badan ay yimaadaan. Sanadkani rag badan maysan imaanin oo doonaya inay gabdhaha lacag ka bixiyaan. Maaliya aad iyo aad ayay u niyad jabsan tahay, maadaama aysan helin qof qaata. Waxay sheegaysaa sanadka dambe inay rajaynayso sidani si ka wacan inay naqan doonto. Isbeddelka ku yimid suuqa ayaa waxaa loo aaneynayaa internetka. Waxaa la leeyahay dhalinyarta online-ka ama khadka ayay iska bartaan. Dadka waalidiinta ee waayeelada waxay sheegayaan inay dhaqankii laga tegay, maadaama dhalintu iyagu ay isdoonanayaan, halkii dhaqanka u ahaa in gabadha iyadoo libisan muuqaal wacanna la suuqa timaado, ayna xushaan ragga doonaya inay lacag ka bixiyaan. Qaba iyagoo sheegaya in gabdhaha ay ku qiimo badan yihiin inay iyada xulato ninka ay doonayso, maadaama hadda ay tahay inay iska raacdo qof aanan dooneynin oo lacag badan ka bixiyey. Adigu daawade, siday kula tahay? Ma kula quman tahay in gabdhaha inta soo libistaan suuqa yimaadaan, lacag laga bixiyo, loona iibsado sida badeecad oo kale? Mise waxaad aaminsan tahay in gabadhu ay iyadu doonato ninka ay jeceshahay, iyadana taa ay go'aanka ugu dambeys ay leedahay? Haddaba fikradaada waa muhiim, hoos noo soo dhig waxaad ka aaminsan tahay. Haddii aad ka heshay barnaamijkani, like inoo saar, fikradaadana inoo soo gudbi. Haddii aad doonayso mucjisooyinka caalamka oo midan oo kale ahna, subscribe inoo saar si aad xogaha kala duwan ee adduunka la yaabkiisa aad u hesho. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada, daawade.